Warbar ii warran, Daahir.
War waa Ilaahay mahadiya, iska warran.
Dee hadda maqaaxida si wanaagsan ayaad ugu xidhan tahay oo waad soo kalaadayba.
Warniyo, maalintii dhoweyd baad shaah wanaagsan i siisayoo kii baan soo doontay. Dee kollay anugu waan iska kacamina subaxdii, waan kalahay, ma ihi dadka hurdada weyn lee hurdada ku raaga. Horta ninkii ma kugu soo noqday weli?
Maya, igumuu soo noqon, laakiin waxaan filayaa inuu inaga yeelay arrinkii aynu u wadnay.
Waan filayaa inuu wuxuun inaga qaatay ninkaas.
Warniyow, arrin muhiima ayaan kaa iloobay. Waxaan islahaa aad weydiisu qorigiisu inuu diiwaangashan yahay.
Oo adeer, maxay diiwaangelintaasi ahayd? Aniga laftayda ayaa baaskoolad haysta aanan weli diiwaangelinay.
Oo inan adigaaba dayacan intaan islahaa la tali, oo waxaan moodaya inaad dhaantaba isagee.
Axmedow, anugu baaskooladda waan xafidaa, sida ninkaa Ducaale ma ihi. Kaas hay garab dhigin eesh qiyaasa waa ku sidee? Makaasoo kale ad igu sheegaysaa ninkan carruurta iyo guryaha iyo meel kasta ku dayacaya hubkiisa?
War arrin weyn baa adiga laftaada kaa maqan oo baalastooladaadu ma diiwaan gashana. Waa arrin weyn arrinkaasi oo cajiiba.
Oo hadda maxaan yeelaa, Axmedow?
Waar waxaad yeelaysaa waa inaad baastooladda si deg dega u soo diiwaangelisaa.
Dee anugu meel laga diiwaangeliye ma aqaano.
Waar ma wax weyn baad moodaysaa? Anoo soo diiwaangeliyey tayda sannadkii hore. Adeer, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka furan yahay xafiiska hubka fudud ee diiwaangelintu.
Dee adeer, haddaa keligay ma tegayay, raac.
Waar maxaan kaa raacay? Inan wanaagsan baad joogta xafiiska oo ku soo dhoweynaysa. Wixii lagu weydiiye uun ka jawaabo, u sheeg adigu.
War Axmedow, iraac adeer haddii ay kaa dhab tahay.
Horta waan ku raaci doonaa, laakiin waad i kalifaysaa un.
Haddaan soo diyaargaroobayaa ee hadhow aan isugu nimaadno halkaa wasaaradda aad ii sheegayso.
Oo adeer, waa goor dambe, maynu berri ka dhigana arrinka?
Berri hawl muhiima ayaan leeyahay oo haleel ma lihi, weliba safarna wuu igu soo dhow yahaye. Adeer, imikabay raac.
Hayaa, soo dhaqso, waa inoo wasaaradda uune.
Haye adeer, waan soo dhaqsanayaa. Kollay 11-ka waan joogaa.
Ee waayo qofka xilligan albaabka qaraacaya ee saa noogu qaraacaya?
Iga fur, waa Ducaale. Dee waa annaga, inaga fur.
Alla, ee maxaa xilligan ku soo celiyey? Soodiga imikuun baxay, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhici lahaa dee? Noo banneen meesha.
Ee waa markaagii, haa, waa markaagii. Ee yaa, ee miyaanad saldhiggii tegin oo qorigii soo riburgarayn?
Mee, waan tegey, laakiin waan ku lugo'ay uun.
Oo seed ugu lugo'da? Cid baan joogin meesha.
Naayaan lagu xidhin bay igu yidhahdeen oo naftaaba la soo baxsaday, qorigaa dhacya. Ma rabuurgaraynayno kulaha qorigiina. Dee orod haddaba, qoriganaad sheegaysa adiguba soo rabuurgare.
Ee iminka ma waxaad garan weyday qori baa iga lumay oo biiga ii geliya ayaad odhan kari laaday? Waa ku sida, xaaji.
Kula fududa, marka horeba halla xidhaad islahayd markaad ii diraysay, waanaad isgaranayseen meesha.
Oo ma ciidan baana maxay baray? Alla, waaniga baay.
Meesha gabadh baad joogtay oo waxaan filayaa waxay ka mid tahay saaxiibadahaad ii sheegi jirtay.
Ee iminka dumarkiiba saas baad ka qaada maystiri? Waa ku sidee?
Iska dhaaf hadalka, qorigii la waa, booliskiina oo biigii ii gelin waa kuya. Haddii aanu diiwaan gashanayn kuuma qorayno.
Diiwaangelina ma taasaa kuu dambaysay? Sax, way kugu dhacday. Abaalkaa weeyaan, abaalkaa. Allah, Ilaahay baa kaa dhigay. Waxbaa laguu soo diray, ciidamaa laguu soo diray, Ilaahay baa kaa dhigay rarkaa.
Adiga iyo saaxiibadaa waxba isma dhaantaan. Intaad qorigaasuun hadal hayseen, maalin keliya miyaad soo diiwaangeli igu tidhaahdeen? Haddii uu diiwaangashanaan lahaa maanta boolisku way ii raadin lahaayeen, markiibana way soo heli lahaayeen. Halkaa waxay dhigtay diiwaangelin la'aan. Wixii nafle ayaa dadka loo sheegaa ee waxtar u leh ee iska dhigunbaad ka barateen af Soomaali.
Ee horta markii lagaa xaday baa badmiirsata. Haddii iminkaan helo oon hoo ku idhaa, maxaad samayn lay?
Dee adaa hayaan filayaa, xaajiyo, waad igu ciyaaraysaae qoriga isii, kollay waad og tahay.
Alla, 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 ee kani malaha wuu khafiifay. Ee miyaanan qof weyn ahayn? Maanaa ku wareerinaya? Waan kuu sheegi lahaa haddaan arkay. Maxaa kugu dhacay?
Haddii maanta boolisku wax iga qori lahaa, adiga iyo saaxiibadaaba waan idinku dari lahaa. Ii qora ayaan odhan lahaa, dadka aan tuhunsanahay bay ku jiraan.
Alla, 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 ee kani waabu naceebayn. Ee maanad qof weyn ahayn? Maxaa kaa sii, xaaji? Waa ku sidee?
Dee imika intaana shamisu sheeg naa, waan iska hadlay. Yaa horta wax iga qorayba? Meesha dhaaf baa laygu yidhi markii aan idhi ii diiwaangeliyaba. Nahaadhe, jaarka soo weydii iyo inanka yara Deeq, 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 Deeq laftigiisa, kaasaan looga dhoweyni.
Inanka yar ciyaal iskuulkaa ku soo waalan. Orodoo meelahaad kaga timid raadso, meelahaasaad kaga timi.
Adigu iska weydii uun dadka cid lagu jira allaa oge. Anna kuwii maqaaxida, kuwii basaska, cid kasta waan weydiin doonaa. Hiboy, baadidoon tag xaajiyo, dee waa ku siday, inaga baadidoon tag.
Haye, waan raaraadin. Haddaan helo waxba hagran maayee, waan kuu dhiibi. Ee tuhunka iska saar. Hiba iyo dumar baad ku waalatay saaxiibadeede.
Na adiga iyo saaxiibaddaa kama fogo qorigaas iyo barraadi.
Daahiro, waa kan xafiiskii diiwaangelintu. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, adeero.
Adeer, soo qoladii diiwaangelinta hubka fudud ma tiidin?
Haa, adeero.
Oo adeer, halkan ina Nimca la yidhaa ayaan ku ogaaye, xaggee bay qabatay?
Adeer, aniga waxaa la yidhaahaa Farax. Nimcana way ka maqan tahay oo fasax ayay ku maqan tahay, hadda ma joogto. Maxaan kuu qabtaa, adeer? Isku mid ayaanu nahay.
Adeer, waxaan u imi sanadkii hore bilihii u dambaysay waxay diiwaangelisay qorigayga oo weliba si fiican oo wanaagsan ayay iila shaqaysay. Hadda waxaan waday nin kanoo aanu saaxiib nahay oo lahaa baastooladayda ha la ii diiwaangeliyo.
Adeer buu ii yahaye, saaxiib ma nihine.
Waar naga aamus, hablaha islaamada hanagu hor adeersane.
Waan ku fahmay, waa runtiiyo saaxiib ayaanu nahay.
Adigaa qoriga diiwaangashanaya, soo maaha?
Haa, walaal.
Magacaaga iyo qoriga noociisa ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Daahir. Qori maaha ee waa baaskoolad.
Waa maxay sababta aad u haysato? Maxaad ku falaysaa baaskooladda?
Walaal, anigaa leh oo ku shaqeeya. Ganacsi weyn ayaan leeyahay oo aan ku ilaaliyo.
Daahirow, wax ma akhrisaa?
Haa walaal, waan akhriyaa.
Alla, muxuu akhriyey? Anigaa aqaana dhammaan wixii ku qoran warqaddee oo waa tii la ii dhiibay.
Waa kuwan arrimaha lagaaga baahan yahay inaad ka soo baxdo si lagugu diiwaangeliyo baaskooladda.
Fadlan xagga hoose ka akhri dhammaan shuruudaha lagaaga baahan yahay inaad hubka fudud ku diiwaangeliso. Taa waan gartay isaga qodobkaa. Haye, waa in aad soo qorataa codsi aad ku codsanayso magaca iyo sababta aad u rabto in lagugu diiwaangeliyo hubkaaga. Waa in aad laba sawir oo kur ah keentaa. Waa in aad 30 jir ka weyn tahay. Waa inaad waraaqadda caddaynta dembila'aanta soo qaadataa. Waa inaad dhakhtarka weyn ee Hargeysa ama magaaladaada ka soo caddaysaa in maskax ahaan aad fayowdahay. Waa inaad caaqilkaaga ama qof kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta qoyskaaga ay ku siiyaan warqad damaanad ah oo aad ku codsanayso in aad hubka fudud lagugu diiwaangeliyo si aad mas'uuliyaddiisa u qaadi kartid. Marka aad xafiiska la imanayso hubka, waa inaad soo asturtaa oo aad shandad ama baag ku soo qaadaa. Waa in aad bixisaa kharashaadka yar ee diiwaangelinta. Allah yaay, faraweyn ayaa waxaasoo dhan ka bixi kara.
Waar ina mari, maalin baynu waxaan ku soo dhammaynaynaaye, deg deg baan u soo diyaarsaday anigube.
Adeer, ninkani waa nin mas'uulahe, qaar ka daaya dheh. Maxay ku wada falayaan waxaan oo shuruudo ah?
Adeer, maxaa kugu culus ee lagaa daayaa? Bal soo saarta kugu culus ee aad ka cabanayso.
Yaa miyaanay wax adagiba ku jirin?